Asalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo tiknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha nagamada, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo partition ama kala qaybinta maskaxda kombiyuutarka ama qaybta loo yaqaano hard disk drive oo loo soo gaabsho HDD. Balse daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqato channelkeena Hanweyn Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto channelka, sidoo kalena aad like, share iyo comment aad inoo siisa muuqaalkan. Waadna ku mahadsantahay daawashada dabcan muuqaalkan. Asalaamu calaykum, soo dhowo daawada mar kale. Sidaad kusoo maqasho hordhaca barnaamijkaba, muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo partition ama kala qaybinta maskaxda guud ee kombiyuutarka. Inta badan maskaxda waxay ku jirtaa kombiyuutarka qaybtan computer. Halkaas ku dhufo oo click sii. Markuu sidan kuugu soo kacana, waa kana qaybtan local diskiga C waaye. Markay kombiyuutarada cusub yihiin, inta badan halkan qayb ayaa lagu keenaa, kadibna waa lasii kala jebiyaa oo qaybahan kale ayaa loo sameeyaa wax loo yaqaano partition. Inta badan sababta loo sameynaya partition wax kale ma aha, waa in qofka uu helaa qaanad ama qayb memory ka tirsan oo uu ku xafido, isla markaana uu ku ilaashado dokumentiyada iyo barnaamijyadiisa gaarka ah. Haddaba sida loo sameynayo waa hab fudud. Qaybtan computerka aad imaaneysaa, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa manage. Haddii aad u baahan tahayna banaanka ayaad u baxaysaa oo halkaas ayaad kasoo leedahay. Computer markii aad dul istaagto, right click ayaad leedahay, kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan loo yaqaano manage, halkaas ayaad click siinaysaa. Marka uu sidan kugu soo kaco, waxaad imaanaysaa qaybtan loo yaqaano storage, waxaadna ka dooranaysaa qaybtan disk managementiga, halkaas ayaad jug siinaysaa. Marka uu sidan kugu soo kaco, qaybtan waxaa loo yaqaanaa C, tanna waa E. Dabcan kan waa maskaxda guud, kanna waa qaybtii aan ka sameeyey partitionka ama qaybtii aan ka jaray isla C. Haddaba maadaama aan u baahanahay inaan sameeyo qayb cusub ama partition cusub, waxaad imaanaysaa qaybtan C, waxaad ku dhufanaysaa dhanka midig right click, kadibna waxaad dhahaysaa shrink volume, kaad ayaad gujinaysaa. Dabcan xooga ayuu shaqeynaya, waadna sugaysaa. Qaybtan markaad imaato, waxaad si toos usoo aadaysaa qaybtan ay ku qoran tahay enter the amount of space to shrink in megabyte. Halkaasna waxaad gelinaysaa hadba intaad u baahan tahay inuu noqdo qaadka maskaxdan. Tusaale, aniga waxaan rabaa inaan ka dhigo 5 GB, halka GB na waa 1000 megabyte. Marka waxaan gelinayaa 5000 oo megabyte, kadibna waxaan leeyahay shrink. Dabcan iminka waad aragtaa, waa uu kuu soo kacay, waana 4.88 GB, waana wax ku dhow 5 GB. Kadib qaybtan ayaad imaanaysaa ay ku qoran tahay unallocated, kaas ayaad jug siinaysaa. Kadib dhanka midig ayaad click leedahay, waxaadna taabanaysaa new simple volume. Kadib wuxuu kuu saarayaa qaybtan, waxaadna leedahay next, mar kale ayaad leedahay next. Kadib waxa uu qaybtan drivekan u qaatay xarafka D, isagaana ku siiyey. Dabcan haddii xarafka D aanu ku qancinna, dhammaan xarfaha kale alphabet English waad qaadan kartaa, balse innaga asaga dayna sidiisa. Kadib waxaan leenahay next. Halkan markuu ku keeno qaybtan loo yaqaano volume label, waxaad ku qoraysaa magaca qaybtan diskiga aad la jeceshahay inaad ka dhigto. Tusaale aniga waxaan ka dhigayaa tijaabo. Kadib waxaad leedahay next. Ugu dambeyn waxaan leenahay finish. Hawsha hadda waa ay soo dhammaatay. Qaybtan waxaa lagu sameeyey la dhahayo tijaabo. Haddaba si aan u xaqiijino in qaybtan tijaabo ay samaysan tahay, waxaan ku laabanaynaa file explorerkii.
Isaga computerka halkan kasoo kici. Kadib waad aragtaa marka qaybtan tijaabo oo ah xarafka D in lagu sameeyey, islamarkaana ka kooban tahay 5 GB. Mararka qaar waxaa suuragal ah qofka marka uu sameeyo partition ama kala qaybinta in qof uu ku qanci waayo qaadka qaybtan ama baaxadda iyo cabirkeedaba inuu ku yaraado. Sidaa darteed haddii qofka uu damco inuu iska tiro, waa hab fudud, isla habkii ayaad ku noqonaysaa. Mar kale dib u laabo, waxaad tagaysaa qaybta loo yaqaano tijaabo. Marka aad dul istaagto, right click ayaad leedahay, kadib waxaad ku dhufanaysaa delete volume. Iminka waxaad tiraynaa muggeeda iyo qaadkeeda. Kadib wuxuu kusoo bandhigayaa inaad raalli ka tahay in aad tirto qaybtan. Waxaad leedahay yes. Okay, wuxuu kusoo bandhigayaa qaybtan. Mar kale ayaad ku noqonaysaa isla ayada, right click ayaadna leedahay, waxaadna taabanaysaa delete partition. Iminka hadda waxaan tiraynaa kala qaybinta. Okay, hadda waa kan. Marka waxaan dib ugu soo noqonay bilowgeennii hore marka aan hawshan bilaaweynay. Marka hadda qaybtan C maadaama aan kasoo goynay 5 GB, dib ayaan ugu celinaynaa. Isla ayadii qaybtan C ayaad imaanaysaa, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa extend volume. Qaybta marka uu kusoo saaro waxaad leedahay halkan next, mar kale ayaad leedahay next, ugu dambeyna waxaad leedahay finish. Waad aragtaa iminka qaybtii C dib ayaa lagu celiyey. Iminka partitionkii laga sameeyey waxaana keliya noo sameysan oo markii horeba inoo abuurnaa. Haddaba qaabkan waa qaab fudud oo isla markaa qofku uu ku samaysan karo wax loo yaqaano partition, kala qaybin, isaga oo aan qarash badan ku bixin hawshan fulinteeda. Waxaan rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaysteen daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaa ku kulmi doona, walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi oo ku dhaafay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.